Wax ka ogow shan jilaa oo Bollywoodka ka tirsan kuwaas oo aan weligood ku guuleysan abaalmarinta ugu sareysa dowladda Indiya bixiso ee National Film Award. Muuqaalka ayaan idinkugu soo gudbinaya saaxiibayaal, balse intaan u gudagelin waxaan idinka codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe na soo dhaadaan, muuqaalka like inoo saara oo noo qurxiya, asxaabtiina usii share gareeya si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Mahadsanidin, soo dhawaada saaxiibayaal. Megastar Amitabh Bachchan ayaa ku guuleystay abaalmarinta ugu badan ee National Film Award, waxaana ku xiga Kamaal Xasan, Mammootty, Ajay Devgan, Sanjeev Kumar, Naseeruddin Shah oo loo yaqaano Jalwa, Om Puri, Dhanush iyo kuwo kale. Inta badan jilaayaasha kuma hamiyaan oo keliya inay hanti urursadaan, balse waxay mar walba aad ugu dadaalaan siday abaalmarino iyo magac u heli lahaayeen. Abaalmarinta ugu horeysay ee National Film Award waxaa ku guulaystay Uttam Kumar oo markaasi lagu abaalmariyey filimkiisii Antony. Sanadkan superstarka Telugu ka soo jeeda Allu Arjun ayaa abaalmarinta ku muteystay doorkiisa Pushpa The Rise Part 1. Aan eegno atoorayaasha caanka ah ee aan weli National Film Award ku guuleysan. Lambarka shanaad, Rani Mukerji ayaa ku guuleysatay abaalmarinta National Award ay ku muteysatay doorkii oo ay ka qaadatay badqabka dumarka iyo sidoo kale ka ganacsiga carruurta kadib filimkii Mardaani, balse ma ahan kuma qaadin xagga jiliinka marka loo eego. Lambarka afraad, atriishada Bollywoodka Deepika ayaa lagu ammaanaa xirfadeeda jiliinka wacan xilli kasta ay la timaado aflaam markaasi ganacsi ahaan guul gaaray. Agtaradan ayaan weli ku guuleysan abaalmarinta National Film Award oo ah biladda ugu sareysa ee Indiya bixiso. Lambarka saddexaad, jilaaga caanka ah ee Bollywoodka Salman Khan ayaanan marnaba ku guuleysan taariikhda abaalmarinta National Film Award. Megastar Salu ayaa 30kii sano lasoo dhaafay ku jiray fanka Indiya, kana mid ahaa jilaayaasha ugu guulaha badan looguna jecel yahay fanka Indiya, wuxuuna markaasi uu ku guulaystay abaalmarino dhowr ah, balse weli ma uusan helin abaalmarinta National Film Award. Salman Khan ayaa lagu arki doonaa mashruuca markaasi filimka taxanaha Tiger 3 oo la daawan doono bisha Nofembar. Lambarka labaad, Aamir Khan film walba uu la imaaday waa mid saameyn ku leh bulshada Indiya, maadaama uu doorto aflaam fariin fiican xambaarsan oo bulshada ka gadmaya. Jilaagan ayaa qof walba waxa uu ku ammaanaa inuu mar walba sameeyo mashruucyo aad uga helaan fariin ahaan, balse weligiis kuma guulaysan wax abaalmarin ah oo heer qaran ah ama abaalmarinta National Film Award. Haddaba lambarka koowaad waa kee isleedaha daawadow? Megastarka Bollywoodka ahna mid ka mid ah jilaayaasha ugu caansan adduunka, Shah Rukh Khan, weligiis kuma guulaysan abaalmarinta National Film Award. Jilaagan ayaa sameeyey dhowr filim oo guulo waaweyn gaaray oo hit ah, balse weligiis kuma guulaysan. Kuwan waxay ahaayeen daawadayaal shanta jilaa oo Bollywoodka ka tirsan kuwaas oo aan weligood ku guulaysan abaalmarinta National Film Award. Ilaa dhammaadka muuqaalka haddii aad nala soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa inaad page-keena YouTube-keena Iimaan Show follow, subscribe ina soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.